Xaflad si heersare loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay xarunta gobolka ee magaalada Laascaan. Xafladaas oo lagu gebagabeeyey tababaro kala duwan oo loo qabtay ciidamada bilayska, asluubta, maxkamadaha iyo weliba bahda saxaafadda ka howlgasha gobolka Sool. Tababarkan oo ku saabsan ilaalinta xuquuqda aadamaha oo ay maalgelisay hay'adda caalamiga ah ee Oxfam Novib, fulinayeen ururada maxalliga ah sida LIFO, SVO, SCODO iyo SRO. Xafladan oo ku qabsoontay xafiiska barasaabka gobolka Sool waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Sool, heer gobol, heer degmo, taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool, taliya-xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Sool, xubno ka socda cuqaasha, waxgaradka gobolka Sool iyo ururada haweenka. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xubin ka socota ururka LIFO, mudane Cabdiqani Maxamuud Xaaji Xuseen, oo ka hadlay ahmiyadda ay tababaradu u leeyihiin bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Hadaladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Tababaro soo socday, laba tababar baan soo qabanay oo ahaa mid booliiska iyo loo qabtay iyo qolada asluubta ah, oo waxaa ujeedada laga hadlayna wuxuu ahaa dadka jeelasha lagu xidho in sidii sharciga u ahaa xuquuqdooda inay helaan, iyo dadka lasoo qaqabtaa inay iyana xuquuqdooda helaan. Marka waxaa hal ku dhig u ahayd jooji xadhigga dadka aan dembiga lahayn.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Laascaanood, mudane Kayse Maxamed Xaaji Xuseen, oo sheegay in ay wanaagsan tahay in aan la xidhin qof aan dembi gelin.
In la iska xidho oo iska xidhnaado oo uu xidhnaado ama muxuu ahaa yacni waxyaalaha waddanka ka jira hadeerto oo muxuu ahaa laga yaabo ama inuu qof u xidhan yahay ama muxuu hadduu doono haddii la odhan doono la odhanayo qabiil buu xidhan yahay. Waxaasoo dhan waxa weye waa qalad. Waxa weeye dowlad baa ka jirta meeshan. Dowladda Somaliland yacni ma aqbali karto annagoo afkeeda ku hadlayna.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta bileyska gobolka Sool, mudane Cabdi Xamdullahi Cilmi, oo sheegay in aanay xidhin qof aan dembi lagu soo eedeynin. Hadaladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Waxa weeyaan mawduucan laga hadlayo inta badan wuxuu saameeyaa bilayska, sababtoo ah waxa weeyaan bilayskaa u xidha. Waxaa horta dhacda qof aan dembi lahayn oo la xidhi karaa mararka qaarkood way dhacdaa. Waxay u dhacdaana waxa weeyaan marka meel dembi ka dhaco oo aan la arkaynin qofkii dembiga sameeyey eriyadaa, waxaa dhacda mararka badan in aagaas dadka jooga la xidho ama la qabto oo si wax laga, laakiin waa wax yar, waa inta la baadhayo ee wax la kala caddaynayo qofkan qofkii dembiga galay miyuu yahay mise ma aha.
Guntii iyo gebagabadii xafladaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool, mudane Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jaane Yare, oo isagu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey bulshada ka soo qayb gashay iyo dhammaan dadkii iyagoo u tababartay xuquuqda aadamaha iyo weliba hay'adaha caalamiga ah ee iyagu maalgelinaya sidii bulshada ku dhaqan gobolka Sool loo soo kobcin lahaa.
Bacdasalaan, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan u mahad celinayaa saddexda hay-adood ee LIFO, Scordo iyo SVO dadaal dheeraada sameeyey oo ah ururo aada iyo aada gobolka dhexdiisa uga dadaala, wax badan horan oo qabtay. Haddaan mahad celinayaa saddexda hay-adood ee LIFO, Scordo iyo SVO dadaal dheeraada sameeyey.
Gudoomiyaha gobolka Sool wuxuu ku baraarujiyey ba'da saxaafadda gobolka ka howlgashay inay ku dabaqaan xifradii tababarkan ay ka barteen, bulshadana ay u gudbiyaan war aan la buunbuunin. Waa Barkhad Cumar Axmed, Laascaanood.